Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon: maxaa maalin kadib doorashada Xasan Sheikh ku beegay soo noqoshada Maraykanka? Shiinaha oo kashifay istaraatiijiyad caalami ah oo ka dambaysa hal sabab oo uusan Farmaajo uga nixin, Xasanna uusan ugu farxin ka guurista iyo gelitaanka Villa Soomaaliya. Dal Muslim ah oo dadkiisa ka mamnuucay inay booqdaan 16 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto. Laba dal oo Yurub ah oo la ogaaday in ay si sharci darro ah uga kalluumaystaan Soomaaliya. Gabadhii reerka dumisay oo ka hadashay sabab la yaab leh oo ay tallaabadaasi u qaaday iyo hooyadii guriga oo ka jawaabtay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka Mey sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana ansixiyey codsi uga yimid xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo ahaa in dib loo soo celiyo joogitaan ciidan oo rigli ah oo Soomaaliya laga sameeyo si dagaal wax ku ool ah loogu qaado kooxda Shabaab oo uu Maraykanku u aqoonsaday urur argagixiso shisheeye bishii Maars 2008-dii, sida lagu qoray Global Times oo hoostaga dowladda Shiinaha. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa sargaal Maraykan ah ayaana soo tabisay in wax ka yar 500 oo askari ay dib ugu laaban doonaan dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaana meesha ka saaraysa go'aankii hore oo 2020-kii uu horey u qaatay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee ahaa in ciidamadiisa uu kala baxo dalkan ku yaalla Bariga Afrika. Taariikh ahaan, xasuusta ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ma fiicna wixii ka dambeeyey dhacdadii laga sameeyey filimkii Black Hawk Down 1993-kii ee meydadka askarta Maraykanka ee dhintay ay Soomaalidu ku diiday waddooyinka Muqdisho. Waxa ay kicisay dhaleecin loo jeedinayo maamulkii Bill Clinton ee xilligaasi, waxa ayna abuurtay cadaadis ah ka bixitaankii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Black Hawk Down waxa ay ciidamada Maraykanka ku noqotay xanuun aan la ilaawi karin, waxa ayna xitaa beddeshay siyaasaddii Maraykanka ee qaaradda, ayuu raaciyey qoraalka. Warqaadka ayaana sii hadlay isagoo sheegay in Trump aanu danayn jirin Afrika guud ahaanteeda ee uu u yaqaanay meel dhimatay, isagoo aan xitaa hal dal oo Afrikaan ah booqanin muddadii uu halkaasi joogay. Balse Biden taasi waa uu ka duwan yahay oo waxa uu shaxayaa oo wax ka eegayaa xagal istaraatiiji ah iyo mid amni, waxaana ka mid ah waxa gobolka jooga laba dal ee Ruushka oo ku sii xididaysanaya oo ah Eritreya, dalka qura oo Afrikaana ee ka codeeyey qaraarkii Qaramada Midoobay ee Ruushka een looga dalbanayay inuu ka baxay Ukraine, iyadoo uu Maraykanku doonaya inuu si caalamiyan ah u go'doomiye kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine, halka Shiinaha oo saldhig saanadeed ee qura ee uu dunida ku leeyahay uu ku yaallo dalka Jabuuti, waana laba dal oo wada dhaca Geeska Afrika, ayuu qoray Global Times. Soomaaliya oo ah meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga guud ee caalamka, islamarkaana u ah marinka isku xidha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ee sii gasha Badda Dhexe Mediterraneanka, balse waxaa sidoo kale gobolka ka jira halise kale oo amni ah oo aan keliya ku koobnayn Soomaaliya ee sidoo kale ka jira dalalka dariska la ah sida Itoobiya iyo Suudaan, ayuu qoray. Intaasi waxaa dheer, Soomaaliya ayaana lagu soo warramaya in ay ka mid tahay keedadka shidaal ee ugu dambeeya ee aan la sahmin caalamka. Bishii Febraayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya labaduba waxa ay diideen heshiis shidaal oo baadhis ah oo ay la siixdeen shirkad laga leeyahay Maraykanka saacada kadib markii la seexay sabab la xidhiidha ilaalinta hantida qaranka, waxaana laga yaabaa in Washington ay aad uga xumaatay natiijadan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maalin ka hor goortii uu Aqalka Cad ee looga arrimeeyey dalka Maraykanku uu ku dhawaaqay go'aanka ah in ciidamada Maraykanka loo soo daadgurayo Soomaaliya, ay dalkaasi ka dhacday doorasho madaxweyne oo uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo horay u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya intii u dhexaysay 2012-kii ilaa iyo 2017-kii. Waxaan meesha laga saari karin suurtagalnimada ah in Washington ay si bareer ah ugu dhawaaqday inay ciidamadeeda dib ugu soo celinayso Soomaaliya, iyadoo tallaabadaasi lala eegayo doorashada sida ay uga hortagto in dowlad cusubi aysan qaadanin wax go'aan ah.
Oo wiiqi kara danaha Maraykanka ee dhanka shidaalka, iyadoo lagu gambanaya magaca la dagaalanka argagixisada, walow aysan taasi saameyn xooggan yeelan doonin xitaa haddii ay Washington wax uun ka samayso dhinacaasi. Qoraaga waa cilmi baaro sare oo ka tirsan Macadka Charter iyo Macadka Galbeedka Eshiya iyo Daraasaadka Afrika ee Akademiyada Shiinaha ee Cilmiga Bulshada. Waa tahay, eedreeb iyo eedqaad, nin xil qaaday eedqaad ayuu ku tiraabay Soomaali garaad ahaa. Xil wareejintii waxaa si fudud loogu dhigi karaa shaqo wareejin. Jacayl iyo nacayb midna maanta uma baahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh. Sida uu codsaday, keliya waxa uu rabaa taageerada inta wax la toosin karta iyo garab istaagga shacabka. Maanta eed ayaa u bilaabatay, halka madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka hartay. Waxaa la gorfayn doonaa, si ka badbadis ah loo faaqidi doonaa tallaabo kasta ee uu qaado Xasan Sheekh. Isaga waxa uu rabaa dhaxal reeb, annaguna dheef maalin ah. Sida uu isu qabadsiiyo waxaa ka dhalan doontaa sida qof waliba uu naga mid ah u arki doono shaqadiisa. Waa tahay, 16 dal oo ay ku jirta Soomaaliya ayaana laga mamnuucay in ay u safraan muwaadiniinta Sacuudiga sabab la xiriira caabuqsidaha corona iyo kiisaska cusub ee dalkaasi, sida uu sheegay agaasinka guud ee socdaalka. Liiska waddamada aysan tegi karin dadka Sacuudiga oo Muslim u badan waxaa ka mid ah Lubnaan, Suuriya, Turkiga, Iiraan, Afghanistan, Hindiya, Yeman, Soomaaliya, Etoobiya, Congo, Libiya, Indonesiya, Vietnam, Armeniya, Belarus iyo Venezuela. Agaasinka guud ee socdaalka iyo baasaboorada ayaana carabka ku adkeeyey in xilliga shaqaynta qofka sita baasaboorka Sacuudiga ee doonaya in uu u safro waddamada aan Carabta ahayn ay tahay waa inuu ka badnaado 6 bilood. Sida ku cad qoraalka, ansaxnimada baasaboorka waa inuu ahaadaa mid dhiciddiisa ay ka dhiman tahay wax ka badan 3 bilood markii loo safrayo waddamada Carabta. Dhanka muwaadiniinta u safraya waddamada kale ee gobolka iskaashiga Khaliijka, ansaxnimada kaarka aqoonsigu qaranku waa inuu ahaadaa mid shaqaynaya in ka badan 3 bilood. Jawaasaadka ayaana sidoo kale sheegay in dhalinta ka da'da yar 16-ka ilaa iyo 12-ka sano ay u baahan yihiin laba goojo oo tallaalka cudurka korona ah, halka wixii ka sii yar 12 sano looga baahan yahay inuu sito caymis daboolaya cudurka corona marka ay u safrayaan meel ka baxsan boqortooyada. Waa tahay, warbixinno dhowr ah oo ay daabacday hay-adda Blue Marine Foundation ayaana shaaca ka qaaday caddaymo muujinaya kalluumaysi sharci darro ah oo ay maraakiibta qaar ka mid a dalalka Midowda Yurub ay ka sameynayaan xeebaheena dalka Soomaaliya. Warbixinada oo ay kala daabaceen Ocean Mine, Blue Marine iyo weliba Kroll ayaana tusmeynaya dhaqdhaqaaq sharci darro ah oo maraakiibta dalalka Spain iyo Faransa ay ka sameeyeen badweynta Hindiya, iyagoo aan haysan wax oggolaansho ah oo ku saabsan in ay ka kalluumaystaan Soomaaliya. Warbixinadan ayaana imaanaya iyadoo oo guddiga kalluumaysiga badweynta Hindiya ee IOTOC ay ku kulmayaan dalka Seychelles, iyaga oo ka wada hadlaya sidii loo badbaadin lahaa nuucyo ka mid a kalluunka oo kasii guraya badweynta Hindiya. Nuucyadaasi ayaana waxaa ka mid ah yellowfin tuna oo tan iyo 2015-kii loo kalluumaysanayey si xaddaaf ah, taasi oo keentay inuu aad u yaraado, waxaana hadda loo baahan yahay in la yareeyo saddex meelood meel si uu dib ugu soo laabto ilaa iyo sannadda 2030-ka. Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya ayaana xaqiijisay inaysan wax shati kalluumaysi ah siinin maraakiibta dalalkan Spain iyo Faransa. Labadan dal ayaana caddaymaha ee la helay muujinayaan in ay badda Soomaaliya ka kalluumaysteen sannadihii 2017-kii, 18-kii, 19-kii ilaa iyo 2020-kii. Xeebaha Soomaaliya ayaana muddo 14 sana ah waxaa ka shaqaynayey maraakiib ka socday Midowda Yurub oo ay saaran yihiin ciidamo la sheegay in ay ka ilaalinayaan burcad badeeda, kuwaasoo fulinayay howlgal loogu magacdaray Atalanta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana howlgalkaasi soo gebagabaysay bishii Maaj 2022-kii, kadib markii ay diiday in wakhtiga loo kordhiyo, taasi oo aad uga caraysiisay Midowda Yurub. Ugu dambayn, Tony Garnett ayaana sheegay in uu jeclaaday Sofia Cardin, uuna doonayo in uu la noolaado inta ka dhima noloshiisa, isagoo sidaasi uga daldoorsaday xaaskiisii Lona oo ay 10 sannadood wada joogeen. Ha yeeshee, Cardin oo ah gabar 22 jir ah oo Ukraine ka soo qaxday
Ayaa markii ugu horreysay arrintani ka hadashay, iyadoo ku adkaysanaysa in aanu eed ku lahayn burburka qoyskii iyada kafaalo qaaday ee gurigooda ku soo dhoweeyey. Waxa ay ku tiri The Sun in aysan marna ninkeeda ku soo dhicin arrintan ay markii dambe samaysay oo ay qoyska jeclayd, muddo badanna ay la qaadatay Lona oo ay isku dayday in ay caawiso, balse ay ku noqotay laba wajiile, sida ay tidhi. Ee tuhunkeeda joogtada ah, xiisadda ay abuurtay iyo daraamaha ayaana nagu riixay inaan isu soo dhowaanno. Waxa ay abuurtay xaalad ay mar kasta ay nagu eedaynayso in ay wax socdaan iyadoo aysan waxba jirin, marka eedda iyada iska leh, ayay ku dooday Sofiya. Shalay hooyadii guriga dumay ee Lona Garnet oo 28 jir ah ayaana iyadoo murugaysan wacaalkeeda iyo weliba caradeyda la wadaagtay saxaafadda, iyadoo Sun u sheegtay in gabadhani ay bilowgiiba ishaartay ninkeeda Garnet oo ay go'aansatay inay wadato. Wax dan ah kama aysan gelin burburka ay geysatay iyo dhibka ay nuuga tagtay. Wax kasta oo noloshaada ah waxaa lagu qaabilay muddo 2 toddobaad ah, ayay ku cadtawday Eerlona oo sheegtay inay eeday abaalkii ay u gashay gabadhan qaxootiga ah ee ka soo carartay dagaalka dalkeeda Ukraine. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.